Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, waxaan sii wadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo qaybihii qayb kaloo ka mid. Waxaan rabaa haddii Ilaha yidhaahdo inaan caawa duubno gabay la yidhaahdo Dibad Wareeg oo July isaguna ah. Dibad Wareeg. Markaa intaanan gabayga ka hadlin, allayle hordhiciisa aan wax ka sheego. Dibad Wareeg gabayo soo taxnaayo muddo soo socday oo qadiyad Soomaali aada iyo aada u khusaysa ku saabsan ayuu runtii sii riixayaa, oo wuxuu iga riixayaa dhinaca gabayga, meel kaluu ii riixayaa. Tusaale ahaan oo kale, sanadkii 2011-kii ayaan gabay la odhan jiray Xoghayntii Naftayda ayaa waxaan ku daray: weli lama xoroobine, adaan dhuuxin xaajada ee Xudur buu gumaysigu qabsaday xalayta fiidkiiyo xabashigu wuxuu soo wadaa xulafo shaydaane, way xeebahaygii waxay niman xaraasheene, nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye, waa xeer inoo yaal haddaa xamari lowdaane, xaragana ma naawilo intuu xeer sidaa, xaragana ma naawilo intuu xaal sidaa yahay, ee mar haddii xakamihii go-oo la isxiniin taabtay, xarakooyinkaadigu og tahay malahu xaaraane. Waa 2011-kii. Gabay kaloo isaguna Dabadhilif la yidhaahdo 2015-ka soo baxay ayaa iyadana waxaan ku daray, anigoo Soomaalidaasun la hadlaayo oo maanta sida la yahay aada u diidan, ayaa waxaan ku daray, anigoo qabaa'ilaadka Soomaalida la hadlaaya qaarkood: Daarood Ismaaciil ka badan duudda geedaha ee da'yartii haldoorkii u kacay diriiri maayaane, Hawiyuhu wuxuu daadsan yahay tan iyo Diinsoore, hadday duul walaalaa noqdaan lama dulaysteene, Ciisuhu haddii uu damqado waa la didi laaye, diri dhaba habeen kuma dhexeen gaalka duufkali markuu dududa laalaadiyaa looga sii daraya, Samaroon waxaa lagu dekanay doogsintii hore ee doonyaha Isaaqdega ma arag wiil dagaalame, adoo lagu dilaabaa ka roon daalin daba jooga, shisheeyahan dalkeennii qabsaday hawdur baantumine, damiir yeelo Soomaaliya waa dayacanteene. Markaa gabaygaa Dabadhilif markaan sii dhammaynayay qaybo dambe oo ka mid ahba, markaa waxaan ku daray: bulshadii dadaashaa marbay guul la daristaaye, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaaye, insha Allahu weynoo dagaal doqoniyeelkeeda. Dabadhilif 2015-kii. Isla 2015-kii baan gabay la yidhaahdo Gobonimo Dirir ayaa waxaan ku daray: gobonimo dirir baan rabaa geesh dagaalamo ee markaasaan galbeed iyo xorayn geeska oo idile, gacmaha isqabsada oo kufriga gumca deeqsiiya, ama weynu guulaysanoo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laynu dhiman gocasha waa ceebe. Labadaasubay macnaha inuu ahaanaysa. 2016-ka ayaan gabay la yidhaahdo Hami ayaa isagana waxaan ku daray, anigoo ka hadlaaya aniga iyo sidaan u noolahay iyo dadkii khayrkay ahaayee dhalinyaro ee Soomaali dhalinyaro uu ahaa sida ay maanta u nool yihiin iyo duruufta maanta hortaalla iyo shaqada ay tahay inay qabtaan. Aniguna cidlaan heesayaa hadhiyo leylkii iyo hamiila fogaadiyo, maxaan arami hayn waayey hurdadiiyo isyeelyeelku waa hadal caruureedee, shisheeyuhu hormood kama noqdeen damaladii hawdee, halgankii dadkaygiiyo xornimo kama habsaameene, heryada gumaysiga ilxumo lama hagoogteene, Afrikaanku hoy kama dhigteen lama huraantiiye, halye iyo ninkii magac lahaa kama hayaameene, habrashada nin liitiye magaanamo hogaansheene, horu socdanoo jecel wakhtigu igama hiisheene. Waa Hami 2016-kii. Gabay la yidhaahdo Baraarug oo isaguna 2017-kii soo baxay baa waxaan ku daray: anuun baan bullaaliyo Wardheer baafiyoon heline, burji ma laha Soomaalida beledka joogtaaye, waa qaran bukoodoon dawiye baano loo heline, ficiliya haddaan lagu ballamin diliya baaruudda, walee hadal bilaashaan xornimo biixiyow dhale. Isaguna waa Baraarug, waa 2000. Ficiliya haddaan lagu ballamin diliya baaruudda, walee hadal bilaashaan xornimo biixiyow dhale. Waa 2017-kii. 18-kii baan gabay Duufaan la yidhaah waxaan ku daray: duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, qadiyad baan kaga hadlayay Soomaalida iyo mushkilaadka haysta ee weliba isa soo taray. Duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhe diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne, aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaa ee duddo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, meelaan waxba ka jirin oo intii uun isku soo laalaabanayso oo ay rag aan ka mid ahay na gabay iyo calaacal ay kaga hadhay. Aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaayo duddo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday liidnimo ee calan yahow xaggeen kaa dayaa waan ku daydaye. Gabaygaasina wuxuu ahaa Duufaan 2018. Sanadkii sanadkaa ku xigay 2019-kan gabay Sooyaal la yidhahdo waxaan ku daray: inta uu siyaasigu intuu meel cidlaa inagu seeteeyey, siyaasigu intuu meel cidla ah inagu seeteeyey, anna sabaxareedaan fadhiya samirna dheeraaday. Sabaxareed Waa meel yar oo xaafadii aan ku barbaaray ka mida Hargeysa oo caan ah weeye Sabaxareed. Siyaasigu intuu meel cidlaa inagu seeteeyey, anna sabaxareedaan fadhiyo, meherad shaaha laga cabo weeye qofkii aan garanahayn. Anna sabaxareedaan fadhiyo, samirna dheeraaday, waa sacabo madhan xaajadaan sayman loo gelina, waa erey sarbeeb iyo tixaan mariye suubaane, waxa dhiigga loo saydhayana helay sirteedii. Soomaalidii aan wax badan saballa doonayay, mid isiray, mid been igu sasabay, mid isabaaleeyey, wuxuun baan samaynoo nin raggii wuu sahwiyayaay. Sahankaan u diray meel fog baan sugayay maalmaaye, sidaa igu ogow waan jeclahay inay samaatahay. Kaasina wuxuu ahaa Sooyaal iyo 2019-kii. Gabay la yidhaahdo Diihaan oo soo baxay 2020-kii ayaa isagana waxaan ku daray: darmo nabada iyo rays adoo dabac ku maalaaya, aqal laba daryaala adoo meel dugsiya jiifa, duruufuhu marbay kaa ridaan Doollo iyo hawda danwadaagta iyo guulwaduhu damac ma yeeshaane, gobonnimo ninkii doonayay dariiri joogtaaye, damiiriye ninkii dhiig lahaa wuu dagaalamay. Aniguna waxaan doonayay diiftan igu raagtay, ama aan duruuf adag u maray danina ii seegtay, ama aan dadkaygo isnacay dib u walaaleeyay. Axmed Gurey dabkii uu shidaan sii dugsanayaaye, dibna uma socdee meel shishaan diirad ku hayaaye, inaad dirirta mooye xornimo cadowgu kuu diidi, waa nolosha aad doonaysaan dawga loo maray ee dibna uma helaysaan waxaasaa ka dumisaan. Dabeedna gabayga Diihaal waa dheeryahayay, gebagabadiisa waxaan ku daray, gabaygana wuxuu curtay 2020-kii February 29-keedii, oo maalintii Daalibaan iyo Maraykanku ay heshiiska ku gaadheen magaalada Dooxe dalka Qatar. Ayaa qadiyadaasa waxaan ku daray Daalibaan iyo halgankoodii iyo siduu u eegyahay. Waa maalintii heshiiska ay galeen. Halgan lagama daaliyo xorriyad daacad loo yahay ee diyahalka gaajiyo, waxay daranyo joogaanba ama ay dudiyo meel cidlaadani ku haysaaba duruuf adag, waxay xaajadaa ugu dulqaataanba iyagoo dalluun qaba, waxay geylan diriraanba Daalibaanba waa kuwa hantiyey dagaaladoodii. Daalibaanba waa kuwa hantiyey dagaaladoodii. Anna waxaan odhaahda ugu daray dooda hadalkayga: doqon iyo ninkii aan ogeyn wowdan leeyahay, dulmiga iyo xumaha aadamuhu wuu ka diriraaye, dalkeenii shisheeyahan qabsaday, daalinka iyo tuugga dabadhilifka iyo gaalada aynagu soo duushay. Hadba waxay dadkaygoo isjecel kala dilaalaanba ama ay darown iyo qumbulad nagu duqeeyaanba, kuwanina dul joogaana way inagu daaleene. Kibirkii rag baa diiday oo dhiig ku doorsaday, dibindaabyadii waxaa ka hadhay deyrtan maanta ahee, daruurtii waxaan eegayaa dirirka cawleeda, dalkuna wuu iswada raacaya maalmo dabadooda. Kaana waxaa la yidhahdaa, Cabdiqaadirow, Diihaan. 2020-kii xilli ka mid ah ayaa isagana gabay Gashi la yidhaahdo waxaan ku daray. Waa xilliyadii gabayga aan kasoo durkaayay oo gabayga uu ila ekaaday nin iska gabyaya uun inaan u eeka. Runtoo loo gargaariyo waxqabad wou guduboonahaye, nin weliba intuu garanayaa loo gudubinayaaye, isgaafoodhintii iyo naxwihii soo gabaabsiiyey, gishi ciiddu igu leedahoo gaaxday baa badane, gishi ciiddu igu leedahay oo gaaxday baa badane, goobyaalidii hore tashigu taa kasoo gudubyo meelaan la gaadhaba, xil baa laygu guud furay, halgan aan gaboobaynin baan saaray gaadada ee gabaygana halkaasaan ku xidhay gebi ahaantii. Gashi baa la yidhahdaa. Haddana gabaygii halkaa kumaan xidhina, gabay ka dambeeyo la yidhaahdo Hiiraan oo isaguna 2021-ka oo qadiyadaan kaga warramayabaa isagana waxaan ku daray: haddaan anigu taydii hantiyo ima hawaysteene, hiibeena kuma maamuleen, imana haysteene, haaheeye raaciyo fulaa dilay hankaygiiye, ha yeeshe wixii la higsadaba heer fog laga gaadhiyo, daruuruhu waxay hoganayaan dooxyadii Herare, waa wixii habeen iyo dharaar loo hamuun qabaye, inkastoo la hoosaasiyo hadimo loo geysto, heec iyo nin midkii liita iyo hebedka mooyaane nin xaqiisa laga haysan karo hooyo may dhalina. Inkastoo la hoosaasiyo oo hadimo loo geysto, heec iyo midkii liita iyo hebedka mooyaane nin xaqiisa laga haysan karo hooyo may dhalin. Kaana waxaa la yidhahdaa Hiiraan. Gabay gabaygaa ka dambeeyo la yidhaahdo Garmaqaate 2021-ka waxaan isagana ku daray: gumaadkii Itoobiya markay Xamar garaacaysay, nin garaad xor iyo maalintuu fula gariirayay ee weliba gool iyo rag kale hilib u geedeeyey, waa faan ninkii garanayaa golo ka sheegtaayo, Gabre iyo dhashiisii raggay gaabiyaa tahay. Rag baa sheegaya magacyadooda, maxaan ku idhaahdaa, hadda aan la ogolayn, ayaa waxaan sheegaya Gabre iyo dhashiisii raggay gaabiyaa tahay. Garmaqaata waa 2021-kii wey. 2021-kii ayaa gabay kaloo Dhextaa la yidhaahdo waxaan ku daray: dhiilaabay leylkii markaa dhagida jiifteena dhismuhoo hagaagiyo, waxaan filayay dheeraaye, dhayalbaaba laymoodayay, dhaawac baan ahaye ka dhul sugay itaalkay inaan dhiciyo maandeeqe, anigoo dhafoorada qabsaday layga sii dharagi. Waa dhiidhigii uu nin ragi dhaafsan jiray ciile, waa dhiidhigii uu nin ragi Dhaafsan jiray ciile, dhimashaduna waa guul haddii la isu dhaarsada ee waa dhabaradayg waxaad nasriga ugu dhowaataaye, dhacdiid wixii lagu sugaa kuu dhadhami waaye, dhacdiid wixii lagu sugaa kuu dhadhami waaye. Waxa weeyaan 12 jeer intaa aan kuu sheegay oo uu gabaygu iska kay xidhay, uu igu yidhi gabay Soomaaliya laguma xorayn karo. Gabay baan markaa kuu akhriyayaa la yidhaahdo Dibad Wareeg oo Julaay ah. Dibad Wareeg qadiyadaha aan ka hadlay oo dhan buu soo ururinayaa, wuu maalgeynaya. Wuxuu yidhi Cumarow, Cumar waa Cumar Serbia, Cumarow, dad lama caasiyo, deeqsi baa tahaye, waxaa tahay nin diiwaano badan iigu daabacane, dulmigiyo waxaa tahay nimaan duudsi qaayibine, inkastoon diraac hore fariin dabacsan kuu dhiibay, dahab laguma miisaami karo arartii duufaane, wadardaaran waayeel waxaan kuu dulmarayaa. Damqashadan xanuun kale adaan kuu dunuunucayo, degmadaad ogeyd lagama rarin, damacna waa kiiye, mar haddii dalkeennii dhammaa cadow ku soo duulay, duca iyo waxsheegiyo haddii samihii duugoobay, digniinta iyo waanada haddii dayre laga keenay, doorkii nin ragi qaadan jiray daayac baa galay, digarogasha waa lama huraan maalintii darane. Durbaanka iyo heesaha mar baa layska daayaaya, aniguna dareenkii cuslaa kuugu duur xulay. Durbaanka iyo heesaha mar baa la iska daayaaya, aniguna dareenkii cuslaa kuugu duur xulay. Inkastoon duruuf adagu maray danina ii seegtay, inkastoon da'daan ahay fariin dunida gaadhsiiyey, ha yeeshee daruuraha cirkii roobma soo di'ine, dibnaha runtii laga qufulay beenna loo durugye, Soomaalida wixii dumiyey ee daayacaa badane, anna gobanimaan doonayaa hebella deelqaafe, daratadan la eediyo kuwii diiratada beeray, qof dardaran damiinaan caqliga derajo loo siinin, nimaan duugga nololeed wax kale loogu darahaynin, iyo waxaan dagaal kula jiraa daalin iyo tuuge. Dockayeedhka iyo guulwaduhu hayla diriireene, durbaan beena kii loo tumaafaan hadday dayee, doqon iyo nimaan garanayaa hay duraansada ee daandaansi iyo eed nin xume haygu sii daree, markaan dood idhaahdaba magaan hayga duudsiiyee, doolaalla ruux soo ambaday taa ha daafacaye, dabuub raagtay iyo muusanow hay daliishadee. Gobonnimo daraaddeed markay digasha ii gaadhay, waxaan daydayayey markaan dowladnimo waayey, dugaashiga cadaawaha markii darajo loo qaatay, dhegihii daboolaa markaan daawo kala quustay, Soomaalida dameeriye markii fahamba loo diiday, dildilaaca sii fiday markaan gooha damin waayey, markii uu dadaalkan wadiye samihii duugoobay, dacwad iyo islaamnimo markay hoos u dayi weyday, doodiyo warkaygii markaan gabayadii daayey, dirir iyo colmooye markay hadal ka soo daashay, anigiyo duruufaha markay dani walaalaysay, waxaan duurka awgeed u galay waa daliil adage. Ujeeddadu hadday durugsan tahay aanu dahdegee, mar haddaanay diintiyo sharciga hebel la doonaynin, duulaan shisheeye iyo askari daabad lagu keenay, nina daafi kuma haysan kara maal dad leeyahay, dembi ku hadli maayo xornimo daaqad laga tuuriye, dulli iyo intii liidataa jooga daarahane, waa dibad wareeg wiilashii daacadda ahaaye, waxa dhiigga loo daadiyaa dow kalaan jirin, waxa dhiigga loo daadiyaa dow kalaan jirine, aniguna filkay kama duwanay qaatay daabacae, dacar lama macayn karo haddaan la isku duubnaane, dabayluhu waxay soo sidaan muriyo deebaaqe, dab inaan aloosiyo inaan dogobyo xoogeeyo, diriciyo nin geesiya inaan ficil dareensiiyo, ama aan dariiq loo halgamo dib u ilaaleeyo, degta iyo inaan labada garab diiradlaha saaro, dabadhalifka naaxiya inaan dooxatada jiidho, aniguba diyaar baanu ahay diliya baaruudi. Gabaygaa Dibad Wareeg baa la yidhaha, waa 61 meeris wey. Meeris kastaa wuxuu u taagan yahay hal sano oo ka mid ah 61kii sannadood ee Soomaalida xorriyadda 60kii layidhi waa la qaatay loo dabaaldegaayo. Hal meeris oo gabayga ka midiba wuxuu u taagan yahay hal sano oo ka mid ah 61kii sannadood ee xorriyadda malaawaalka ah la xusaayay. Aad baad mahadsantahay.